Marka ugu horreysa, waxaa farxad ah inaan ka soo qayb galo munaasabad runtii loogu dabaaldegayo warbaahinta Soomaaliya maalin loo asteeyey. Waa maalin aada u qiimo badan. Anoo taas ka faa'iidaysanayo, waxaan hambaliyo bogaadin u dirayaa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Anoo maalintan weyn oo qiimiga badan darteed uga faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadir ah hawsha iyo shaqada wanaagsan aad ku jirtaan ummadda Soomaaliyed oo haysaan garabkiina ha galo. Maalinta kale aan rabo inaan u hambaleeyo maalintii wargeyska 50 guuradiisii. Waan u hambaleynaya dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan qaarka ka shaqeeya wargeyska dalka. Aad baan ugu hambaleynayaa. Aniga yaraanteedii haddaan dib u xasuusto wargeyska Xidigta Oktoobar, waxaan aad iyo aad u xasuustaa qoraaladeeda, inkastoo aan ciyaal gobol ahaa, laakiinse markaan Xamar imaado dadka aad uga faa'iidaysan jira ahaa akhrintiisa. Waxaan jeclaan lahaa inaan marka ugu horeyso, siday saaxiibo badan uu saaxiibkay agaasimaha danan uu ka dhawaajiyey, inay tahay akhrinta waxyaalaha keliya lagu horumarin karo shacabka. Waa muhiim in la hormariyo wargeyskan oo toddobaadlaha ah. Awalka hor wuxuu soo bixi jiray maalinle. Waa garan karnaa duruufaha iyo dhibaatooyinka uu dalkan soo maray iyo afka Soomaaliga waqtiyadii burburka dhibaatada ku dhacay, hakadada ku dhacay. Hadda waxaan joognaa wakti aan akadeemiyadii oo maaragtay cilmiga iyo Soomaaliga, maaragtay farta Soomaaliga la keenay, magaalada Muqdisho laga furay. Waxaa noo muuqda ifafaale oo afka Soomaaliga lagu xoojin karo. Waxaan anoo tan kaga faa'iidaysanaya rabaa inaan sheego in wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan maamulka aan ka socdo gobolka Banaadir, uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ah ayaamo dhoweyd shirar badan aan ka qayb galaynay, uu mar walba ku dhawaajinayay in nuqullada shirarka lagu soo qoro afka Soomaaliga ah, oo afka qalaad annaga caado noogu noqotay, si aan afkeena u xoojinno, in aan dhammaan annagoo isku duuban ku dadaalno in farta Soomaaliga xoojinteeda tabeelayaasha iyo meelaha xayeysiintaba in far Soomaali lagu qoro. Haddaanan annaga farteenna qaniga ah.